Sidaad nooga barateenba, annaga hadalkayagu ma badna, laakiin marka wax jiraan, maalinta horena waan sheegay de inaanu hadallo oo weliba hadalkaanu maanta ku hadlaynaa uu noqdo kii ugu dambeeyey, waa waajib wey. Xalayto waxaa miidiyaha la geliyey nin runtii anigu aanan garanayn, laakiin yidhi suldaan baan ahay, laakiin uu ag fadhiyey suldaanka guud, Suldaan Daa'uud, oo uu yidhi wafdi baanu nahay dhaqana oo erge ah oo Laascaanood ku socota oo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo garaadada kaleba ay noo yeedheen. Warnimayow, arrinkaasi waxaa weeye ninkii maamaahay wuxuu yidhi: "Geela waana hori jirnay, waana hayn jirnay." War erge waa naqaanaa, waana naloo geli jiray, waananu geli jirnay. Erge labay ku timaadaa: erge iskeed u soo dhaqaaqday markay wax dhacdo oon cidna waxba weydiin oo meeshii wax ka dhacay soo fadhiisata, iyo ergo intay soo hadasho loo diyaar garoobo. Waa mid subxaana la weeye. Labada erge midna annagu ma hayno. Erge waxaanu haynaa war sheegaysa aan jirin oo ilaa Muuse gaadhsiisay oo aanu ka hadalnay. War waxaanu maanta caddaynaynaa inaanan annagu cidna u yeedhin. Waxaanu caddaynaynaa inaanan cidinala soo hadlin. Waxaanu caddaynaynaa cidnala soo xidhiidhay midna ayna jirin. Suldaan Daawud waxaan leeyahay, agtaaduu fadhiyey ninka hadlaya yidhi suldaanka Ayuub baan ahay. Anugu Ayuub waan aqaanaayo, Suldaan Uwaas Axmed baan aqaanaa. Mar haddii Suldaan Daawud agtaada uu fadhiyo, waftigaagana uu ka mid yahay, oo uu leeyahay suldaankaa arrinkaas wax ka og oo garaadadii iyo waxa weeye uu la soo xidhiidhay, waad og tahay oo Suldaan Daawud oo labadeennu maalintii Ilaahay u naxariistay aabbahaa dhintay ayaan kuu tacsideynaya baa teleefonkeena isugu dambeysay. Dhowr jeerna xafladaynu isugu nimi, ilamaad soo hadlin. Garaadadan gobollada Sool iyo Sanaag lama soo hadlin. Mar hadday sidaa tahay, suldaan, waxaanu ku leenahay beelaha Garxajisna warkoodu waanu maqalay oo bayaankoodu waa dhegaysanay. Berberaad maraysaaya iska noqo oo tolkaa go'aankay qaateen la qaado oo iska noqo. Annagu waxa weeye suldaanna lama aanan soo hadlin, kulama aanan soo hadlin. Ummaddana waxaan u sheegaynaa, mar haddii hadalku soo noqnoqday, war ha la ogaado, war hoy, annagu cidna umaanaan yeedhin, cidna la soo hadashana ma jirto. Ummadda islaamka waxaan u sheegaynaa, ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, walaalaha waqooyiga u sheegaynaa in ergadan soo noqnoqonaysa ee nalagu been abuuranaya inaanay jirin. Waar ma jirto. War dhaqanku saa ma ahaan jirin. War dhaqanku labadaa qodob buu ku imaan jiray. Erga waxa weeye annagoonu marka wax dhacaan toos baan u tegi jirnay, annagoon cidna la hadlin, iyo ergasha soo sheegto lasoo dhoweeyo. War mar haddii aad war aan jirin ka soo horraysiinaysaan oo aad annaga waxa weeye war aan jirin naga sheegaysaan, sideebaad erga u noqonaysaan? Sideebaad waxa weeye wixii laydiin dhiibana aad run uga sheegaysaan? Mar haddaa sidaa tihiin, waad fashilateen. Iska noqda, iska noqda. Warkaasuna maanta halkaa ha ku hadho. Beelaha Garxajisna waxaanu leenahay, iyadoo layga dambayn doono, dee raggii dhaqanka ahaa ee ummaduhu markay islaayaan waxa weeye xaajaqaadka abaati, sidaa aad waxa weeye go'aanka fiican u qaadateen ee walaalihiina dhiiggooda aad waxa weeye wagli gadateen ee aad u leedihiin muxuu ahaa qodobada adag aad u soo saarteen, waa dhaqankii la arki jiray weye, waana raggii wixii laydinku yaqaanay weye. Beelaha kalena waxaanu leenahay, haddaydan arrinkan raalli ka ahayn, sidaa uga hadla. Asalaamu calaykum.